Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Switzerland, taasi oo ku taala Geneva. Waxaan la joognaa xogayaha guud ee safaaradda Soomaaliya ee Switzerland. Xogaya, soo dhawow. Waan ku faraxsannahay in xafiiskaaga kugu soo booqano. Waxaan rabnaa inaan fariin halkan uga gudbino dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee Switzerland. Waxaan rabnaa warbixin kooban marka hore inaad naga siiso habka ay u shaqeyso safaaradda Soomaaliya xilligan aan ku sugannahay.
Deeq, aad aa umahadsan tahay. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland iyo wadamada ku hareereysan sida Austriana aada u salaamayna dhammaantood. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Switzerland waxaa u shaqeysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland iyo sidoo kale Austria oo hoos yimaada halkan. Labadaas wadan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool iyo muwaadiniinteena ee halkaa degan aan u shaqeynaa. Sidaa la wada socotaan, waxaan hadda bilownay baasaboorka Soomaaliga oo horey halkan aanan muddooyinka u dambeeyay aan looga bixinin. Jaaliyaddan waxaan u sheegaynaa inay baasaboorada ay furmeen oo ay imaan karaan. Shaqooyin fara badan aan u haynaa jaaliyadda, waana isku xirannahay. Runtii aad aan uga mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Switzerland si gaara sida ay noola shaqeeyaan goboladooda kala duwan. Halkan waxaan u joognaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo fududeeyo adeegyada dowladda Soomaaliya ay uga baahan yihiin meel kastoo ay joogaan, aanan ku taageerno. Marka aadaan ula shaqeynaa, si dhow aan ula shaqeynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland gebi ahaanteedba. Markastana xiriir fiican oo joogtaan waan leenahay, waxaana ku dadaalaynaa insha Allah in xiriirkaas aan sii xoojino oo aan muwaadiniinteena u shaqeyno.
Waa mahadsan tahay, xoghaye. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Waxay safaaraddu bilowday adeega bixinta baasaboorada markii safiirkan cusub ee hadda xilka lasoo magacaabay. Intaas kadib, bal xilliyadee bay furan tahay oo ayaan weliba si gaar ah, waa la yaqaanaa waqtiyada safaaraddu shaqeysa, laakiin si gaara qaybta baasaboorada ama migrationka goormuu shaqeeyaa, waqtigee buu shaqeeyaa, ay imaan karaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalkan Switzerland?
Aad aa mahadsan tahay, Deeq. Sidaa la socoto, safaaradda Soomaaliya halkan safaarad keliya maahan, shaqadeedana aaday u badan tahay oo waxaan ka shaqeynaa waa ergo, ergada joogtada ee UN-ka iyo hay-adaha caalamiga u joogta Soomaaliya ee Geneva. Magaalada Genevana waa magaalo aad u shaqo badan oo diblomaasiyadda adduunka oo dhan ay isugu timaado. Marka waxaan taas wax kasta waxaa nooga muhiimsan shaqada kale ee ayagana muwaadiniinteena iyo baahiyaha ay u qabaan in loo qabto. Sidaa daraaddeed waxaan u subinay muwaadiniinteena jadwal, jadwalkaas oo aan ku shaqeynayna muddooyinkan oo dhan, oo ah in wixii emergency ah markii laga soo tago ama deg deg ah, waxaan u qorsheynay si iyagana fasaxyo shaqooyinkooda iyo waxooda ay uga soo qaataan wiigii 2 maalin in ay baasaboorka soo doonan karaan, oo ah Khamiista iyo Jimcada. Labadaas maalin oo dhan iyagaa loo shaqeynayaa, laga soo bilaabo subaxii ilaa iyo galabka inta shaqada lagu jiro oo dhan. Labadaa beri waa Jimcaha iyo Khamiista, labadaas ay imaan karaan. Marka iyagana waxaa u fudud dadkeena Soomaaliyeed waqti, maadaama ay shaqo ku jiraan, inay shaqadooda fasax kasii qaadan karaan maalmahaas ay isku aadiyaan haddii ay u baahan yihiin baasaboorka. Marka intaasaan ugu shaqeynaynaa. Waxaa intaas ka baxsan waa in muwaadinka Soomaaliyeed haddii ama xaalad degdeg ay ku timaada ama xilli kale, markasta waxaan diyaar u nahay inaan u shaqeyno. Laakiin jadwalka shaqada ee hadda aan rabno inaan labadaas beri yaan u shaqeynaynaa, laakiin adeegyada kale oo dhan maalmaha kale waa u furan yihiin, laakiin baasaboorka labadaa maalinaan u shaqeynaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa ku qasbannahay muwaadiniinteena meel kastoo joogaan iyo xaaladooda iyo duruufahooda inaan qiimeyno, sidoo kalena aan si dhow ula shaqeyno. Marka waa intaas.
Waa mahadsantahay, agaasime. Xoghaye, marka laga yimaado inaad qaybta immigrationka iyo baasaboorada si ay u shaqeeyaan, adeegyada kale ay bulshada halkan ka helayso maxaa kamid ah, sida dukumentiyada kale ay u baahan yihiin ee halkan ay ka heli karaan, markaas ay usoo doonan karaan, maxaa kamid ah?
Sideedaba horta adeega dowladnimada xayeysiin iyo ma u baahna, laakiin si jaaliyadda waxay ka ogaan karaan meeshuu ku jiraa websiteka safaaraddu ku jiraa iyo ergada shaqada iyo wax kasta ay ugu baahdaan. Laakiin halkan waxa safaarad looga furo waxay tahay in dukumentiyada iyo waxa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in loo fududeeyo. Marka ciddii u baahan Way imaan kartaa xilli kasta, waa gacmaha u furan yahay. Soomaalida halkan ku nool waraaqo badan iyo wax badan ay usoo baahdaan oo loo sameeyaa. Marka haddii ahaan lahayd dhalashooyinkii, haddii ahaan lahayd wax kasta, safaaraddu waxaa waaye xilli kasta inay dadku waxay uga soo baahdaan inay ka helaan ayay u furan tahay. Sidoo kale isku xirka dowladda Soomaaliya iyo dadka muwaadiniinta ee wadankan ku nool iyadana waxay kamid tahay shaqooyinkeena. Marka shaqada safaaradda iyo waxa adeega usoo baahda, qofka wuu soo wactamaa xilliguu doono, taleefonka wuu furan yahay safaaradda. Sidoo kale wuxuu soo dhaafi karaa message, ayadana waxa waaye xilli kasta diyaar aan nahay oo saacad kasta waa looga jawaabaa. Marka muwaadiniinteena waa soo dhaweynaynaa, waxaana diyaar u nahay saacad kasta iyo xilli kasta inaan u shaqeyno sida ay ugu qanacsan yihiin, si adeega dowladnimada ay Soomaaliya uga baahan yihiin loo fududeeyo oo looguna ilaaliyo adeegaas. Sababtoo ah waxa waaye muwaadiniinta haddii caqabad la kulmaan ama caqabad ay haysato, wayna la soo xiriiraan, waana kala shaqeynaa sida caqabadaas uu uga gudbi lahaa. Marka intaasay safaaradda u furan tahay, waxayna diyaar u nahay mar kasta. Safiirka iyo shaqaalaha safaaradda oo dhan, diblomaasiyiinta joogto, waxay diyaar u yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobol kasta iyo meel kasta oo ka tirsan wadankan Switzerland iyo sidoo kale Austria oo safaaraddan ay wakiil ka tahay labadaas dalba. Marka waxaan diyaar u nahay inaan muwaadiniinteena si dhow ula shaqeyno oo adeeg ay ku qanacsan yihiin iyo wax kasta ay nooga soo baahdaan inaan diyaar ula nahay oo aan kala shaqeyn doono. Inta badanna dadka waa nagu ogyihiin oo haddaba waa kala shaqeynaa oo taleefanadeena iyo waxayna waa furan yihiin mar kasta. Marka waa jaaliyadda Soomaaliyeed inaan taageerno oo wax kasta ay nooga baahan yihiin aan u sameynaan u diyaarsannahay. Marka aadaan ku salaamay.
Aad baa mahadsantahay xogaya, waan kaga mahad celinayna inaad xogtaa la wadaagto bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Switzerland. Waxaan jecelnahay inay ka faa'iideysan doonaan dhammaan waxyaalaha ay uga baahan yihiin safaaradana ay u imaan doonaan. Waqtigaaga waan kaga mahad celinayna.
Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay, soo dhawaad.